Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka, sharafta iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin, waa walaalkii ummadda dhan oo idin leh mar labaad iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha, sharafta iyo karaamada inaga mudanow. Waxaan mar walbaba ku saaxiibnahay wanaagga, samaha iyo dadnimada. Intaasiba waxaynu jeclahay inaan saaxiib ku ahaano. Inta hore inoola joogtayna way mahadsan yihiin. Fadhiyo weynta Siriicaad ayaan ula jeedaa. Inta dib inooga soo biirtayna waxaan leeyahay mudnaan gaar ayaad leedihiin, idina waa mahadsantihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa, dhammaan roogcas ayaan u fidin doonaa si ay inooga mid noqdaan, annagana aan iyaga uga mid noqono famil qura oo meel kasoo wada muuqda. Fideoganina haddii aad ka heshay waa la garay, siina sheer garay oo gaarsiiya asxaab badan, xaggiina kasoo dhisa si ay xaggayga uga soo dhisanto iyadana. Waxaan maanta idiin wadaa mucjiso ka dhacday markaasi Maraykanka oo dad badani ay markaasi waaye iyo waqti qurux badan ay ku arkeen. Walaalkaha fanaan ha kuu noqdo, arooskaagana ha ka heeso. Laa xawla, yaaba heli karaba. Waa dadka waxyaabaha ay la yaabeen oo runtii markaasi ay dhaheen tacajab, cajabay cajab, waa tii ay dhaheen. Sharma Boy oo runtii kala kiciyey arooska walaashii, horena loogu sheegay in ay tahay jacaylkiisa markaasi cusub. Waa markii ay soo dhaweynayso oo Maraykanka u yimid, waxaa la arkay muuqaal iyadoo laabta gelinayso. Inta sawir laga soo qaaday ayaa markii waxaa lasoo dhigay waa isjecel yihiin Sharma Boy oo samaystay jacayl cusub iyo waxyaabo qaar la mid ah. Maantase waxa ay taagan tahay runtii waxaan rabaa horta isagoo usii socdo barnaamijka, yacni xaflad arooseedka walaashii, in aan daawano waxyaabaha uu kasii horumarsaday iyo waxyaabaha uu ka yiri iyo qofkaasi qofka ay tahay. Intaba waxaan doonayaa inaan ku horkeeno iyo ogolow beebal daawasho wacan.
Aad iyo aad arooska Asmo Queen.
Boqoradda.
Asma Cabdinaasir Maxamed.
Aad iyo aad.
Waa shidanaa.
Sharma, maxaa leedahay? Siba caawa nabaa sheeg.
Samiir, nin weyn oo mas-uul ah, fanaan dahabi, cod halaasi ah, laakiin ilaa hadda codkiisa, macnaha codkiisa wuu noo naxariisanaya, codkiisuu naga haya, ma fahmaysa idinka ee fanaaniinuu iska soo gabagabeeyey fanka mar hadduu Samiir soo galo.
Sida aad soo wada daawateen, waxa ay markaasi meesha inooga muuqday in Sharma uu arooska walaashii kusii socday. Fideogana waxa la socday wiil saaxiibkii ah. Markaasi showga waa ay kala kacsanay, yacni xafladda waa ay kala kiciyeen. Xaqiiqdana waxaa loo dhigay xaflad cajaa'ibkeeda leh. Dadka intooda badan waxa ay ku rafan jireen marka hore in gabadhani ay tahay Sharma Boy xaajiyadiisa ama jacaylkiisa cusub oo dalka Maraykanka iyada ay ka garab siisay, waana walaashii ka yar oo runtii markaasi ku sugnayd in badanba dalka Maraykanka. Waxa ay ugu dambeyn soo afjartay amaba soo idlaaday waayaheedii iskaabulonimo, oo waxa ay noqotay saaxadii quruxda iyo sharafta iyo degnaanta qofkii Ilaahay oo waafajiyo qof fiican markaasi uu kula noolaanayo oo ahayd in uu guursado. Guurka inta badan maanta Soomaalida waxa ay moodaan meel lagu ba'ay oo lagu baaba'ay, oo runtii markaasi qof walbaba dhinaceeda ayay howlaheeda cabasho iyo catawiyow ka maraysaa. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay haddii laysku fahmo waa nolol qaali ah, oo waa nolol markaasi haddii aad gashid aad ku dareemi doontid deganaan iyo sharaf. Haddaba markii ay xafladda socotay, waxyaabaha wacdarada ugu waaweyn oo meesha ka dhacay ayaa waxa ay ahayd in ay qabsadeen Sharma showga. Xitaa waxa uu gashtay tii Michael Jackson, dheel la ilaabay oo Michael Jackson ayuu gashtay. Falcelinta inta badan dadkana waxa ay runtii ay ka falcelinayeen sida qiimaha badan oo uga soo dhinac muuqday iyo sida uu u garab istaagay walaashii. Laakiin waxaan doonayaa dadka markii ay wax ogaadaan kadib ayay wax badan fahmaane. Ninkani maalintaasi maxaa loogu tilmaamayay iyadoo aan xaqiiqda la ogeyn? Markaan idin leeyahay social media waxa aad ku aragtaan amaba aad ku markaasi indhihiina soo gaaro ha rumaysanina, waayo inta badan social media waxyaabaha laga sheego waxa ay u badan yihiin qiyaas iyo in qofka iska mala awaalo, in yar oo runta og mooyaane. Waxaa jirta sometimes waxyaaba adiga aad og tahay oo markii social mediaha aad ku aragto aad u malayn doontid xitaa inay xaqiiqda ay tahay midda social mediaha taalo, oo runtii aad dhihi doontid.
Warniyo waxa malaha kaa ogeyd maaho, sababtoo ah sida looga hadlaya ayaa arkaysaa oo waxa ay ka duwan tahay sida aad adigu wax ku ogeyd. Matalo wixii ayaa wax iska bedeleen. Xaqiiq markii ay Sharma Boy gabadhani soo dhaweynaysay, laabta ayay gelisay. Waa walaashii ka yar, waana haabihii gabarh uu dhalay dadka. Laakiin intooda badan markaasi waxaa laga iibiyey sawir markaasi laga soo dhex qaaday video ay laabta ku gelinaysay, iyadoo ay dadka intooda badan ay sheegeen inay tahay jacaylka cusub ee Sharma Boy. Intaasi kadibna waxaa runtii soo gashay wadada Malyuumaanka, oo waxaa haddana markiiba loo rogay inay hinaaso ay ka hinaastay darteed ay iyadana kusoo gashay wadada, oo ay u adkaysan weyday muuqaalada iyo waxyaabaha qaar ee khuraafaadka ee la wareejinayo social mediaha. Isku soo wada duub, waxa ay dadka inta badan cabiraan, miisaankana ay saaraan wax walba sida ay u malaynayaan, haddii ay run ahaan lahayd iyo haddii aysan run ahaan lahayn intaba. Kama fikiraan waxyaabaha kasoo noqon doono iyo dhaawacyada markaasi ay samayn karaan haddii arrinka uu sidaani sii ahaado. Inta badan waxa ay ka fikiraan oo keliya waqti xaadirkaasi maxaa ka gedma dadka, maxaase soo horkeeni kartaan. Wax walba oo ay ahaatana ma fiiriyaan waxaa kasoo noqon karo falcelin ah, haddii xitaa ay noqonayso mid ay qur ku baxayso amaba qof dhan ay ku dhiman karto. Iyaga waxaa u daran oo keliya inay markaasi soo sheegaan waxyaabaha ay moodayeen si ay ugu samaystaan attention iyo inay views ka helaan oo keliya. In badan waxaynu aragnay guryo badan oo lagu hogay oo lagu halaajiyey waxyaabo aanan waxba ka jirin oo ay dadka ku kala fogaadeen. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, arooskani hergeliyey waxa uu noqday arooskii qarniga markaasi. Yacni inta badan waxaynu ognahay Maraykanka ama dadka ku nool Yurubta inaysan jaanisyo badan isku helaynin oo waqti ay ku kulmaan oo ay aroos ku tagaan. Waxaasoo dhan waa iska ciriiri oo qof walba waayihiisa iyo waqtigiisa ayuu eryasho ugu jiraa. Laakiin inta kasoo qayb gasha arooskani waxa ay u noqotay mid xasuus u ah, mid ay weligood xasuusan doonaan. Fideoyada waxaa kaaga dhex muuqda oo aad arki karaysaa in ay walaashihii isaga isla jaasayeen, in seedigii oo dhinac taagnaa, inay macnahii u dhaqmayeen sida laba qof oo saaxiibo ah oo kale. Isaga iyo seedigii waxa ay wada qaadanayeen waqti aad u qurux badan. Runtii jawiga meesha marka uu soo galay kadib wax badan ayaa iska bedelay, wax badan ayaana markaasi waxa ay kula dad badan oo xiise u qabay oo runtii aad u xiiseynayay Sharma Boy in ay arkaan ayaa waxa ay fursad u heleen in ay arooska walaashii markaasi yacni kula kulmaan, si fiicanna loogu kala kiciyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaashaa hambali ayaan leenahay Sharmow, adigana waxaan kugu hambalyaynaynaa sida qiimaha weyn ee aad u garab istaagtay ama aad ugu muujisay walaalnimada waxa ay tahay. Adduunka waxaa laysku baahdaa oo keliya markii baahi weyn ay jirto. Qofka dharagtaada wax kugu qabto ma xasuusan karaysid, laakiin xilliyada aad u baahan tahay cid walba oo wax ku tartaa ma ilaabi doontid. Fanaankeena Sharma Boy isagana waxaan u rajaynaynaa mar walbaba sida uu dadka u garab istaago in loo garab istaago. Dalka Maraykankana aad baa looga jeclaya, laakiin su-aal ayaa taagan, waxaa taagan calaamad su-aal. Sharma waa uu isbedelay. Inta badan dadkana waxa ay leeyihiin yacni waa uu cayilay, inta laga macnaha uu ahaan jiray wuu ka cayilay. Dadka intooda badan waxa ay leeyihiin marka duqa waxa uu bartay kaniiniga in maxaa la lahaa big power maa la lahaa. Dadka Soomaalida inta badan waa ay yaqaanaan kaniinka lagu naaxa ayuu cabay. May asaga afkiisa waxa uu inooga sheegay deganaanta qalbiga uu dego inay wax badan nolosha qofka ay ka bedeli karto. Anu waxaan aaminsanahay marka qalbigiisa maanta waa uu degaya, waxaa ag joogta xaajiyadiisa, waxa uu ag joogaa faamilkiisa qayb ka mid ah, waxa uu helay dad badan oo jecel, waxa uuna tagay dalka adduunka dadka joogo dhan ay ku hamiyaan, xitaa kuwa Yurubta joogo ay ku hamiyaan oo Maraykanka ah. Marka waxaan leeyahay farxad kula noola walaashaan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inay farxad, nabadqab iyo bashbash ay ku gaari doonto nolosha ay jeceshahay ee weli bilowga u ah, dhammaadkeedana u qurux badnaato ayaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantii reer Siricad, u mahad celiyo walaashan, waa walaashii, waa walaasheen. Waxaan rajaynayaa mar walba inay guuleystaan Soomaali meel walbo ay caalamka ay kaga sugan yihiin. Inta aan fideogaani mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.